Waxaa garabkayga taagan tababare Aadan oo ah macalinka degmada Godob Jiiraan. Macalin, ka waran ciyaartii maanta aad dheesheen, dareenkiina iyo weliba qaab ciyaareedkiini maanta?
Dareenkay maanta aad iyo aad buu u kacsan yahay. De garoonka waxaa loo gadaa saddex siyaabood: inaad badisid, in lagaa badiyo, inaad barbardhaca gashid. Marka in laiga badiya ay ii qorneed, waana qadartii Alle. De waan arkaysay 7 kubadoodna birtan ku dhuftay, laba rigoor waa laiga diiday. Waxaas xawshay leeyihiin guddigaas, dhib male, waan ka cabanaynaa. Laba kulana iyaarsan, labadaa kulan leedaa dhib hadaa lee dhibood haddaan qaato oo gool badan aan la yimaado, waxaa laga yaabaa inaan gruubka ka baxo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadaalkii galabta aan soo muujin mid saddex jibaarin aan soo muujinaya hadduu Ilaah yidhaahdo kulamada dambe aan leenahay.
Macalin, waxaad ciyaarteen laba kulan, labadii kulanba waad guuldarraysteen. Ma isleedahay waa khaladaad iyo dhibca ka yari ka timi xagga balaayarada se maxaad rajaynaysaa kulamada dambe inaad la timaadaan?
Horta waa runtaa, mar haddii lagaa badiya qalad baa jira, ama balaarka ha ahaada ama macalinka ha ahaada. Marka qaladaadkan inta badanna waa aragnay, dee qadartii Allena waa jirtay, dee wax walbana sabab ay leeyihiin. Marka waxaan rajaynayaa labada kulan oo yarsan dadaalka hadda aan wado mid saddex jibaaran, afar jibaaran inaan aan ku soo celiyo, insha Allah.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.